Farxad weyn anoo geesiyaalkeygan taagan meesha.
Ilinta Macalin Nuur Amiin waa dareen farxadeed, lamana ilmeynayo abaalmarinta la siiyey ciyaartooyda qaranka iyo macallimiinta uu isagu warmuud ku yahay, balse wuxuu xaqiiqsaday in la xusuusan yahay dad u abaalgudan ay haystaan.
Insha Allah, wax kale maaha, waxaan la qeyrooda wax kale maaha, sababtoo ah maalintaan tababar ka bilaabaynay halqabsigeen wuxuu ahaa 30 milyan iyo in ka badan oo Soomaaliya ayaa adeeg naga sugayso, adeeggaasoo dhex yaallo Etoobiya, Addis Ababa, oo tartamo aan ka qayb galno oo CECAFA ama isreeb World Cupka, insha Allahu tacaala bitil alkariim. Midka noo harsan hadduu Ilaahay ka noqdo oo Algeria, iyadana sharaf ah taariikhda Soomaaliya uma isu soo bixin, CAF uma idinka gudbin. Insha Allahu tacaala 12 waddan ayaan Algeria ugu tegi doonaa hadduu Ilaahay ka noqdo tartan. Soomaaliyay, waa midkan keliya noo dhiman World Cup inaan ka qayb galno hadduu Ilaahay ka noqdo, insha Allahu tacaala bismi alkariim. Ayadana afarta kooxood, afarta ka wadan oo ka qayb geli doonto World Cupka, insha Allahu tacaala bismi alkariim, haddaan noolnahay, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, balan Ilaahayaa leh. Waxaan ka ballan qaadaynaa asagana taariikhdaas inaan ka qayb galno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah.